Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku tumatay dastuurka dalka, waxaana uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, sida uu ku waramayo Xuseen Washington.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tumatay dastuurka dalka, islamarkaana ay baalmartay shuruucda u yaala dalka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda aysan baalmartay dastuurkii u yaalay dalka, isagoona ku eedeeyey in maamulka Jubbaland ay ku hayso caburin, waxaana uu tilmaamay in dowladda aan looga baahnayn in ay ku dhaqaaqdo arrimahaas. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa waxaa isaga uu sii hadlay uu sheegay in dowladda Soomaaliya shuruucdii dalka ay u yaalay ay ku tumanayso dastuurka, waxaana uu dowladda sidoo kale madaxdeeda ku eedeeyey in siyaasadda Soomaaliya haatan sida ay ku wado aysan wanaagsaneyn, isagoona sidoo kale dhowr jeer sidan oo kale uu eedeemo kala duwan ugu jeediyey dowladda.
Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa layidhi. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa muxuu ahaaye jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay diyoo kale soo noqon mayso xigmadii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegaya ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah taarget garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Sida annagu waxaan go'aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo nagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabi u adeegsatay, barashar caalami u adeegsatay, cunaqabatayn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay waa mas'alada.
Kastaba madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay maamulka Jubbaland uu kala dhexeeyo khilaaf xoogan, islamarkaana saartay xayiraad, ha yeeshee haatan ay ka qaaday. Waxaana dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey in ay dastuurka baalmartay, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ee haatan ka shaqeysa ay caburin ku hayaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan.
Mahadsanid. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lasoo xirayaa shirweynaha iskaashiga Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waddooyinka ayaa xiran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo xiro shirkaas iskaashiga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 50 dowladeed oo ka furmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa shalay waxaa daah rogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo markii dambena uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhinaca kalena shirka maanta waxaa soo xiraya sida la qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna ka jeedin doona khudbad la xiriirta waxqabadka dowladda waqtigii shirka London kadib, iyo sidoo kale haddii ay dhaqan galeen waxyaabihii lagaga baahnaa dowladda sida dhismaha ciidan, doorashooyin qof iyo codda sida lagu qaban karo, arrimaha amniga waxyaabihii laga qabtay iyo qodobo kale oo markaasi la xiriiray dhinaca dhaqaalaha dib u habeyntiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay markaasi ku fashilantay wax ka qabashada dhinaca amniga, dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Hase ahaatee dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabo kale ay dowladdu ay horumar ay ka samaysay oo ku aadan tirakoobka ciidanka iyo dib u qaabeyntiisa, sidoo kalena uu markaasi aada u xun yahay cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Madaxweynuhu waxa uu jeedin doonaa khudbadiisa ku aadan waxyaabaha dowladda u hirgalay, inkasta oo qaybtii hore ee shirka shalay uu ahaa hordhac, waxyaabaha ugu badanna maanta laga hadli doono iyadoo murtiyeed laga soo saarayo. Shirkaas waxaa loo xiray waddooyinka magaalada oo dadka badan ay dhibaato ay ku qabaan. Waxaa xiran jidadka muhiimka ah oo loo diidayaa inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay, waxaana dadweynuhu ay yihiin kuwa isticmaalaya lugtooda maadaama aan la ogoleen gaadiidka oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay taagan yihiin jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ku wargelinayaan gaadiidleyda BL-ka inay dib kaga laabtaan goobaha loo cayimay ee ciidamadu ay joogaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho shirar noocan oo kale ah oo ka dhacaya loo xiro waddooyinka Muqdisho, laakiin dhibta ugu badani waxa ay kasoo gaartaa dadka shacabka ah ee iskugu jira dadka ganacsiyada soo aada, dadka waxbarashada iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna magaalada Muqdisho ganacsiya ku leh. Puntland ayaa waxa ay ka hadashay shirkaas ka furmay magaalada Muqdisho shalay. Waxa ay dhaleeceysay qaabka dowladdu ay ula macaamilayso maamul goboleedyada, iyadoo oo dowladdu ay tahay federaal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in casuumaadda aan lagu soo wargelin Puntland, hase ahaatee waxa uu sheegay in la macaamilka dowladda markii uu arkay kadib isagu uu go'aansaday in hanaanka federaalka oo meesha kasii baxaya shirka uu go'aansaday inuusan kasoo qaybgelin. Dowladda federaalka ayuu eedeymo kulul uu u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni.
Inay dowladda federaalku oo ahayd dowlad la wada dhistay ay tiraahdo aniga ayaa noqonaya qofka shahaadada certificate-ka inaad dowlad tahay ama madaxweyne tahay aan bixinaya, waa wax dastuurka ka soo horjeedo. Waxaad ogtihiin waxaa ka dhacay Jubbaland, doorashadaa ka dhacday, broseskeedu la wada arkayey, doorashadeeda loo wada jeeday. Waxa ay dowladda federaalku diiday in ay nidaamkaas aqoonsato. Shirkan hadda dhacaya wuxuu dib u dhacay muddo sanad ka badan. Oktoobartii hore inuu dhaco ahayd, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo markaas la rabay inay sida maanta u tahay loo sameeyo. Waxaa haddana ay ahayd inay dhacdo Julaay, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Jubbaland inay ahayd sidaan inay u dhacdo. Wuxuu ku soo aaday wakhti xasaasiya. Waxaan runtii saaxiibaday iyo madaxdayda dowladda federaalka ah oo runtii dad aad aan isu naqaano oon saaxiibo dhow nahay, aragtiyahana aan ku kala duwannahay, marar badanna aan u sheegay in ay habboonaan lahayd in wada hadal muuqda oo furan la geliyo dalka Soomaaliya. Waxaan aad u dareemayaa dad fara badan oo dadka madaxda ah meeshay ku wada hadlayaan aan goobjoog ka ahayn in wixii la rabo loo sheegay aqbalaan. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay wada hadal furan oo shaashadda laga daawanayo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena Jubbaland ayaa shalay iyaduna qoraal ay soo saartay waxa ay ku qaadacday shirkaasi. Shirkadda korontada ee Beko ayaa waxa ay la kulantay qoys korontadoodu ay ka gubtay gebi ahaanba guri ay ku lahaayeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana warbixintaas baahisay Dalsan TV. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa mar kale ka warbixinaya sida maamulayaasha shirkadda Beko ay ula kulmeen qoyskaas iyo wixii ay is yidhaahdeen.
Kadib TV-ga Dalsan oo shalay baahiyey qoys Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaartay dab ka dhashay koronto oo gebi ahaanba basbeeliyey gurigooda, ayaa qoyskaas Dalsan uga mahadceliyey baahintaas, waxayna sheegeen in looga garaabay dhibkii soo gaaray oo ay maamulka shirkadda Beco u yimaadeen, dhibkaasna uga tacsiyadeeyeen. Milkiilaha guriga Daahir Iimaan Maxamuud Iimaan Cumar ayaa sheegay in madax ka socota shirkadda Beco ay u yimaadeen kuna qanceen sida ay u soo dul istaageen, waa sida uu hadalka u yidhi, wuxuuna sheegay in ay haatan jawaab ka sugayaan.
Oo aniga aan lahay waxaa ka dhisnaa meeshaan lix qol oo saddex qoloo dhinacaana iyo saddex qoloo dhinacaana iyo laba qoloo yaryar meeshaan ku dhisan, laba suuliyo meeshaan ka dhisan. Guriga dhammaantiis wuu baaba'ay. Waxaan raadiyey maamulka shirkadda oo odayaasha Beco, xiriiraan la sameeyey, waan wada hadalnay si walaalnimo oo ixtiraam leh oo xushmad leh aan soo aragnay. Way yimideen, gurigay sawirteen, way arkeen, waa ka laabteen. Aniga marka hadduu amar dhaco waxaa la rabaa Ilaahay subxaana qaadir aanaad ku aqoonsato. Warqad cabashaan u qornay, way naga aqbaleen, waa yimideen, sarfeeyay ku sameeyeen, jawaabna waafi annagaa naga sugisay nagu dheheen. Annagana waa ku qanacsanna. Telefishinka Dalsan asaga naftigiisa waxaan ugu mahad celinaynaa shalay iyadoon loo yeerin si deg dega intay yimideen dhibaatadii meesha ka dhacday u baahiyeen. Anay bulshada ka warqabaan, dadka masaakiinta u doodaan, waan ka warqabnaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.